Munaasabad ballaadhan oo macadka Sunna uu qabtay ardayda dufcadda labaad ee sanadkani ka qalin jebinaysa ayaa ka dhacday hoolka Hotel Rays ee ku yaala magaalada Laascanood. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybogalay ardayda qalin jabinaysa, waalidiintooda, bahda waxbarashada iskuullada sare ee ku yaala magaalada Laascanood. Kale waxaa munaasabadani goobjoog ahaa isuduwayaasha wasaaradda diinta, qaafta iyo cadaaladda ee gobolka Sool, macalimiin, cuqaal iyo waxgarad. Ardaydan ayaa halkaasi kusoo bandhigay aqoon aada u wanaagsan oo ay barteen, iyadoo si weyn loogu mahadnaqay maamulka macadka Sunna ee ku yaala magaalada Laascanood iyo ardaydan maanta ka qalin jabinaysa, kuwaasoo ay ka muuqatay akhlaaq aada u sarreysa iyo aqoon barashada dhanka diinta Islaamka. Ugu horan halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha macadka Sunna ee gobolka Sool, isagoona ku dheeraaday muhiimadda qalinjabintani u leedahay macadka, isagoona u mahadnaqay dadkii kasoo qaybgalay munaasabada qalinjabinta. Waxaana halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen.
Macadku wuxuu ku dadaalay ardayda markuu waxbarashadii uu ka hagaajiyey inuu shahaadadana uu ka hagaajiyo oo la siiyo shahaado rasmi ah. Arrinkaas waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo ardaydana ay nasiib u heshay oo dad badan aynay nasiib aan u helin. Ardaydan waxay nasiib u heleen oo kale in macnaha macallimiin kala duwan oo waddanka khaarijkiisa wax ku soo bartay, gaar ahaan waddamada Carabta, hadday Yaman tahay, hadday Sacuudi ay tahay, macallimiintaasna gaar bay u heleen.
Maxadka iyo diinta dhiganaya waalidkii wuxuu ka faa'iidayaa if iyo aakhiro, labadaba uu ka faa'iidaya. Ifkana waa ka faa'iidaya hadduu shaqeeyo, dee waa ka faa'iidaya. Aakhirana waa ka faa'iidayaado haddii uu dhinto dee waa sadaqa tujaariya u socota. Oo Ilaahay uga baryaynaa in caqligooda iyo cimrigoodaba u dheereeyo macallimiintii wax soo bartay, soo rabaysay, diinta fidisay ee ku soo tacabtay baan u mahad celinaynaa.
Dhallinyaradan horteeda fadhida ee ka qalin jabinaysa dafcaddii labaad ee maxadka waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Wixii ugu fiicnaa ee la barto ayaad barateen. Waan ogahay oo qaar badan oo horteeda fadhiya oo aan garanaya iskuulladana way dhigtaan, alxamdulilaahi. Laakiin ogo, waxbarashadan maadiga ah iyadoo wax adduunkan ku eg way runtii, laakiin diintu way kula soconaysaa ilaa aakhiro, saynu ognahay.
Waan u soo istaagay oo keliya marka koowaad inaan idiin hambaleeyo Macad Sunna lidaraasaat alislaamiya walluqa alcarabiya. Waxaan leeyahay alfa mabruuk, waa hambalyo, hambalyo ayaan ilaahay.
Waxaan mahadinaynaa macallimiinta iyo maamulka macad Sunna wadaraasaat alislaamiya walluqa alcarabiya. Ayaan mahadinaynaa dadaalkii iyo juhdigii ay ku bixiyeen in arday ay soo saaraan.
وأقول لكم من القلب: سيروا إلى الأمام وتقدموا نحو الازدهار وداوموا على ذلك، فإن أحب أعمال الله أدومه وإن قلت. شكر موصول على أساتذتنا الكرام بكل ثقة واحترام. إن فضلكم لا يدانيه فضل، ومعروفكم يعلو على كل معروف. كنتم خير معلمين وخير مربين، أوصلتمونا إلى بر الأمام، دللتم لنا الصعاب ومهدتم لنا طريق.
Waxbarashadu male da' male, waqti male. Waxaa laga soo dadka silafkaa hore, ragga fatanjida masaajid ku galeen, wada callaamo noqday, maanta kutubada la bartaa silafka laga soo raraa. Waxaan in dardaarmayaa intaa dadku in dardaarmay, diintana ku dhaqma, dadkana waxbara.
Hadda waxaan u malaynayaa tii kuwii lagu badhaadhi lahaa ee lagu dhagaan lahaa ee lagu nasan lahaa ee dhallinyarada ahaa ee gabdhaha ahaa ee ragga ahaa inaad noqon doontaan kuwii lagu nagaan lahaa ee lagu dhaadhaari lahaa. Dhalinteenna mushaaxda, dhalinteenna midaysan, maxadkii ku midowday, meel ka soo wada jeedee, qur-aankii ku midaysan, iyana waa mahadabiya midka maanta la gaadhay oo Ilaah baa mahaddaa leh, madaxdaa saliibtaa leh. Dhalinteenna, gabdhaheenna mushaaxaye, midabka ay caramoodee, madaxdooda maqlaayana, Ilaah baa mahaddaa leh, madaxdaana dhibtaa leh. Intaa sheegay ha Axmedow ma umaadi, Axmedow ma umaado, ololkii ka najoobo ubadkiisa waaye oo adduunuma waaye, ilinkiisu bulaayi, orodkiisu magaabte, arrinkiisu maliice. Assalaamu calaykum. Awa adeegsow nabad maha.
Waxaan leeyahay Allah inuu ku anfaco cilmiga aad barateen, kuwii maaragtay naftoodana ku anfaca, dalka iyo deegaankooda iyo waalidkoodna ku anfaca, diintana ku anfaca, Allah inuu ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay, mar labaad aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ardayda wax soo baratay iyo waalidiinta dhammaan. Waa idinku garab gelaynaa waxbarashada macallimiinta.
Iyo makhrajkaa wacan iyo dadkaa edaabta le aad soo sarteen. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dad bulshada haga oo ka aqoon sareeya oo ka ilbaxnimo sareeya, ka thaqaafo sareeya inaad ahaataan baan idin dardaarmaya. Hada ma aquul, wasala Allahu wasalam calaa Maxamed.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.